Gudoomiyaha Diwaanu Sakaadka Somaliland Sheekh Maxamed Siciid Faarax Jirde iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guud ahaanba laamaha kala duwan ee Diwaanu Sakaadka ayaa maanta soo gaadhay gobolka Awdal. Guddoomiyuhu markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa wuxuu deeq 100 qoysa gaadhsiiyey xarunta daryeelka iyo kobcinta dadka naafada ah ee Sawad ee ku taalla gudaha magaalada Boorama. Deeqdan ayaa waxay ka koobnayd bariis, sonkor, saliid ugu talagalay sheekhu in lagu daryeelo dadka naafada ah ee ku xaraysan gudaha xarunta Sawad. Guddoomiyaha hay-adda Diwaanu Sakaadka Somaliland Sheekh Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo iyaguna goobtaasi ka sheegay.
Wuxuun baan ku darayaa uun inaan u mahad celiyo walaalka faacil khayrka ah ee lacagta tan soo diray ugu tabarucayna insha Allahu tacala dad masaakiin oo baaha la siiyo, walaalaha disableka ama mucaaqiinta ah ama special needska leh in wax loogu taro ayaanu garanay insha Allahu tacala. Maanta nuu soo safarnay kuraasida iyo waxyaalaha needska ama baahida jirta dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu yani dhammaystirkooda wax ka sii yahay. Wixii lagala qaban karaya insha Allahu tacala hay-adda zakadu diyaar bay u tahay wixii aanu qaban karayno.
Haddaanu hay'adda diiwaanka sekada waxaanu saaka soo gaadhnay halkan. Waxaa runtii aanu u sidnaa raashin ilaa 100 qoys ah oo sida standardka la bixiye ah, runtiina ay soo bixiyeen dad samafalayaala. Marka waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ha loo soo dadaalo dadkan iyo dadka la mid ah. Annaguna waxaanu ku dadaali doonnaa wixii ay noo soo dhiibtaan inaanu gaadhsiino.
Horeynba goobtaasi waxaa si weyn uga mahad celiyey madaxa mashaariicda ee ururka Sawad Ayaan Cali Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Sawad Qadre Ibraahim Cabdalle iyo isku duwaha hay-adda Diwaanu Sakaadka ee gobolka Awdal.
Aha markii ugu horreysay ee Dawaanu Sakaad gobolkeenna ay wax ka bixiso, ka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyayaasha madaxda heer qaran nooga timida Dawaanu Sakaad. Kusoo dhawaada gobolku, waa gobolkiinii, waa dadkaynu mas-uulka ka wada ahayn dhammaanteenba. Ashunuun awlaaddu waxay u baahan tahay dhakhaatiir, qaar baa ana caafimaad qabin.
Mahad celinaynaa khayriyaadka ama madaxda halkan joogta ee sida Dawaanu Sakaad sida fiican ay caruurta naafada ah ee dhibaataysan uga warhayaan ee ay u soo caawiyaan. Ilaahay ka jisaaysiiyaan leeyahay.
Baan maanta kusoo dhaweynay, waxaana kolley tole noo wadaan dee raashinkaas ayay noo wadaan oo walaalahoodu ugu tadawaceen. Marley tolan intaas baan kusoo dhaweyn lahaa.
Ugu dambayna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddoomiyaha Diwaanu Sakaad.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay'adda Diwaan Saka, waana ku soo dhaweynaynaa gobolka Awdal. Markii koowaad maaha, waa markii labaad ay wax keeneen. 100kan qoys ee dadka baahiyaha gaarka loo keenayna Diwaan Saka waanu ka guddoonnay. Diwaan Sakana waxaan leeyahay Allaha khayr inaga siiyo, Allaha abaalkaada ajarkaad gashan Ilaahayna siiyo. Ilaahay baa wax laga helaa.
Waa Hurri Axmed Hurri.